Ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa sameeyey caawa howlgal lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonnida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalkan waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliiska maamulka SSC Khaatumo, Cismaan Ibraahim Ducaale, waxaana ku weheliyey howlgalkani saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska. Intii ay ku guda jiraan howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga, waxay booqdeen suuqa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale meelaha ay dadku isugu yimaadaan ama ay ku caweeyaan. Taliyaha ayaa shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonnida caasimadda.
Xilliga saacadda haddana waxaa weeye waa 8:15. Waxaan joognaa dugsiga Muse Yuusuf. Waxaa halkaa tuban waa ciidankii booliska iyo shacabkii, ardaydii, dhallinyaradii, hablihii oo hadda iskugu soo baxa quruxdooda aadyaabis, jaamacadaha ka yimid, rajada ka yimid. Intaa waxaan rabnaa amnigooda sidaan u sugnaa. Habeen walbana saasaa loo soconayaa, xaafad xaafad baa loo marayaa, dooxyadaa la tegayaa, meel walba waa la marayaa. Waxaan tusaynaa tuuggii meelaha kusoo dhuuman jiray inuusan dib ugu dhuumanay, hablihii quruxda badnaa ee meelaha telefoonada kaga qaadqaadi jiray inuusan dib uga qaadin, hooyadii caanaha iyo saaka u kacday ee soo rawaxday inuusan meelaha intii yareeda u soo hortay kaga qaadin. Annagaa Ilaahay dusha naga saaray xilkeeda inaanu gudanno, inaanu mas-uuliyaddooda qaadno, in hablaha iyagu qurux badantay jaamacadaha ka soo baxaan hadda ay xilli ka dambaysa iyagoo lugaynaya guryahooda horta tagaan. Ballan Ilaahay baan ugu qaadnay tuugga meelaha taagan oo dhan magaalada inuusan dib ugu sii noolaa, inuu ka baxo iyo inuu xabsi ku jiraan waxba ka dhaxay. Ma nala qaadateen shacabka? Nagala shaqaynaysaan? Annana waxaanu bal Ilaahay u qaadaynaa xilligaa doontaa inaad socotaan, idinkuna waxaa ballan noogu qaadaan waxaad aragtaan inaad nala socodsiisaan. Saasay noo ahaanaysaa.
Waxaan hadda ku jirna howlgal gaara ma ahan, waa shaqadeennii habeeninimo. 24-ka saac waxaynu u taagannahay shacabka reer SSC Khaatumo. Operation waxaa uu lagu weheliyey ciidanka booliska, annagoo ka ciidan qaadanayna taliyaha ciidanka booliska, dadweynaha reer SSC, khaasatan caasimadda taliyaha qaybka ahay, shacabweynaha ku dhaqan, aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee degan aad ula shaqaysan ciidanka. Run ahaantii waxaad markhaati ka tihiin dhibaatada magaalooyinka haysata inaysan haysan. Waan dadka kaga duwannahay magaalooyinka kale inaannu haysanno shacab u dhegan nugul ciidankooda amniga, sababtoo ah maamada guriga joogta wiilkeedu qamri wata hadduu guriga soo galo, waxaa laga yaabaa hooyo kale inay istiraado waa wiilkaagi. Laakiin hooyooyinka reer SSC Khaatumo iyo gabdhaha waxaan uga mahad celinaynaa inay intana soo wacaan oo yidhaahdaan, "Wiilkaygu xabsan baa guriga yimid, kaalay qabta." Waxaa laga helaa hooyo u dhigan nugul dowladnimada. Waxaan leenahay beerka idinka ogsoonin shacabweynaha reer SSC Khaatumo, khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaan ciidanka askari walba boolisa idinkuma xadgudbi karo, tallaabo sharcigan ka qaadanaa. Dembiilaha ad aragtaan inaad u soo sheegtaan ciidanka inigoo kala soo xiriiraya lambarka gaaban ee booliska 240. Aad baad u mahadsantihiin.